War kalamaanay, gabay anigii iyo abwaan kale aan ku dhafarnay oo dhirir badan baan hayaaye, maanta aniga keligay i dhegaysta.
Arrankoolow, beriga waxaad soo wadaa megeg badana.
War Cabdullow, ha iga dhex geline, dad balaaya qaadoo hunguri baaba'shaan nahaye. Bes, intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Aryaa, dhulku ha kula xadreeya, waa laysku heestaa dhulkan qodina ma kartide. Dad balaaya qaadoo xabadu laysayaan nahay.
War runtinga howaal meel biyaal hungurijeeya leeri.
Hayahee madeeyow jeey, miyaad haddana beriga warka iiga dartay?
War Soomaali Allah badbaadiyo, balaayadana Allah ka qabto. Laakiin waxaa la yidhi ummad aan danteed garan darxumo kama baxdo.
War kalemaanay, wax sanaa Ilaahay laga rajeeyaaye, dalkoo nabadoo dawladnimiya sharaf lagu damaashaado oo diintiya sharciga lagu dhaqmiya duugga dhaxalkeenna, nabaddiidkii baasiyo dulmigii jeer la dabargooyey, midnimana dadkaygii hantaan daaqad ka arkay.
War waxaa la yidhi gurigaaga iyo kuwa geesaha oo kula gudboon gacalkaaga deris yuu gabaad ka dhigan oo galaafanina ruux soo galiya garan waa ka eg.
War askari kastoo shacabka dhibaato u geysta garanwaagii buu gacan siinayaa.
War Shabaab lama garan weyne, maxaa loo gambanayaa?
Waa su'aal gedmada maxaa lagu gartaa?
Ninka goobayow, hadduu kaa gedmaday, gafuur duuban iyo il guluus ahaa cadow lagu gartaa.
Warnimayaanu waxaan la yaabanahay ciidanka shacabka beegsada talow yay u shaqeeyaan?
Warwar ma haysiine, ardaydii sanadkii dhawaa dugsiyada sare ka soo baxday mid ka mid ah ayaa mastar waxbarasho ka helay. Kadib nin masaari ahaa wuxuu weydiiyey "Keef yaa shaab?" oo uula jeedo wiilka dhallinyarada oo xaaladaada ka warran. Ninkii inta isku naxay oo wuxuu ku jawaabay, "War Shabaab kama warrami karo."
Wargooyin, waxba ma ogdiine, Cristiano Ronaldo Shabaab uu la ciyaaray.
Arrinba isaguna kuwii xumay masfara gishte.
Wah, may usu ku faylahay.
War markaasoo kale danab inay aragtaa fiicneed.
War nise inay soo sheegtaa ka horraysa.
War haddaba soo lagama yaabo inay iyagu soo arkeen.
Wargooyin, waad falan tihiine, kooxda Alnasri ee Ronaldo ku biiray iyo kooxda Al-Shabaab ee Sacuudiga ka dhisan baa wada ciyaaray. Soo sheegis nooma baahnoo, deshaashadaha caalamka oo dhan baa laga daawanayey.
Oo Shabaabka Soomaaliya dadka ku qalaya Sacuudiga naadi sports dheele miyuu ka yahay?
War hadda ka hor nin reer Dhagax Buura waxaa loo diray inuu soo basaaso ururka Al-Itixaad berigii Itoobiya la dagaalamaysay. Kadibna wuxuu daawaday TV afka Carabiga ku hadlaya oo ka sheekaynaya Itixaadkii Midowga Soofiyeti. Kadibna intuu yaabay ayuu yidhi, "Aga awowgood la gubtiro badanaa, Ruushna ma joogaan."
Wargoonaynka boosow, adiga laftaadaan war hayne, Ruushka iyo Yukrain luqunta iskula jiraan. Waxaana ka bilowday baa la yidhi tartankii taangiyada. Waxaa kaloo ka soo baxay calooshoodu shaqaystayaal aan ka gabanaynin meeshii loo diro. Marka hedega'ina keenaan shaqo tagne.
Warna miyaw dambuuto daabjiidasa leeray gamadigi Yukreenshani walgiibiyey.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga iskooska degmada Howlwadaag bannaanbax beryaha aan laga reestayaa ka bilowday.
Muddo kororsi maa lagu diidan yahay?
War taayaro la shiday haddaad aragto dhib baa jira.
War weli reer Laascaanood taayiradii ma shidaan mase waa iska daayeen?
War wasiir Saleebaan Cali Koore shalay Jimcihii isagoo lugaynayuu sawirra ku soo galay.
War horta kalamaanay, bannaanbaxa ka socda London iyo kan Howlwadaag maanta ka dhacay maxaa isku soo beegay?
Aryaadhaha, anigu London idiinma sheegina, dad falanaad tihiine. Beriga wiil bajaaj wataa askari ku dilay iskooska Howlwadaag, hooyadiis iyo walaashiisowna bajaajta ku siday. Kadibna dadkii goobjoogga ayaa iyo camashooday oo xanaaqayaa bannaanbax sameeyey. Kadibna ka daroo dibi dhalaa ciidankii ka dhigeenoo lama kalayba ku dileen.
Cabdullow, ma la soo qabta askartii falkaa geysatay?
Aryaadhaha, kuwaasoon la soo qaban horta wax la aqbali kara ma ahan, laakiin haddaan la soo qaban waa uun hubaa in la dhihi doono waa lagu daba jiraa.
War askarta dishay bajaajlayaasha ma waxaa u daarnayd daaqadda xidhan fur, soo deg, maarkeedka meeshaada istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi, bacbacbac ka sii?
War mushkiladda Soomaalida haysata waxaa ugu weyn askari shacabku ilaalin lahaa dilaya.
War Howlwadaag keliya maaha meesha dhibaatadu ka jirtee, degmada Garasbaaley shacabkii waa cabanayaan. Waxayna dhaheen maalin kasta dadka waa la dilaa, waxna layskama weydiiyo. Askar iyo maleeshiya tuuta gashatayaana eber ka dhigay, isbaarooyinna waa u sii dheer yihiin, kuwa jidka marayana xabad ay ku furtaan. Dharkeelle iyo Wadajirna afduubaa laga sheegaayey.
War xaafadda Tarabuunka degmada Hodan.
War 21-kii Oktoobar.
Miyaa lagu xusay?
War maalinta dhallinyaradu waa 15-ka Mey.
War 8-da Maarso wax ma ogidina, waa qoondada haweenka.
Aryaadhaha, aniga tarabuun waxaa iigu dambaysa bannaanbixin la yidhi Addis Ababaa lagu soo dukaha ciidda.
Abwaanguurana waa tuu ka gebyaayey.
Wareedhahaya, warka waa iga dhex gasheene. Tarabuunku meelaha amni darrada looga cawdow ka mid ahaa.
War calaa kulli xaal, askari kasta oo shacabka dhib Al-Shabaab uu u daneeyey.
Ciidankii ma dadku cunay, maku cadowgiyo cidso maagtaba uu ka celin laa ayuu cirib jaray.
Aboowe, majimba majamba misaajaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi booliska iyo bulshadu way isu baahan yihiin.
War idinkoon isdaalin, horaa waxaa loo yidhi booliska Afrikaanka waxaa la baraa sida wax loo toogto, booliska Carabta waxaa la baraa sida wax loo cuno, booliska reer galbeedkana waxaa la baraa sida wax loo jeebeeyo. Marka ha shaqaystaane kaleexda.
Wargoonayn booliska Hindigu markay wax dhacaan kadib bay yimaadaan.
War booliska bulshadan baahanta kan baabi'iyaw mee kan badbaadiyaw.
Laakiin waxaan caqliga bilowaadmigaba ku jirin dadka in xabad lagu kacsho, xabadna lagu dejiyo.
War horaa waxaa loo yidhi xabadu xal maahane, sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan.
War calaa kulli xaal, idinkoon isdaalin, askartii hore dilalka foosha xun u geysatay waa tii gacanta lagu soo dhigay, toogashana lagu xakumay. Marka maanta kuwa weli dariiqii ku socda see ugu dhiiradeen? Ma garan waayeen dariiqiya idinkana laydin marinayaa sharciga ahaa?
War kuwii hore waa la xukumayo, weli lama toogan.
War nin toogasho lagu xukumay waa dhintaye, ma waxaan welwel ahayn ba u hadhay?
War ninkii sameeyey qoriga AK-47 ee Soomaali bar ka qaba, Kalashnikov ee Raashiya u dhashay, markuu yaraa wuxuu ahaa sabool. 2013-kiina isagoo taajir ah uu geeriyooday.
War Kalashnikofoo la weydiiyey qorigaad samaysay dad badan buu laayeeye, ma ka murugootaa? Wuxuu isku difaacay: waxaa dembiga leh qofkii qasnad rasaas ku gurtay, kadibna qoriga ku xidhtay, kadibna cabbeeyey, kabacdi ammaanka u furay, qof ku jeediyey, dabadeedna riishadda qabtay, weliba laba teen bay leedahay ee u dhammaystiray, kadibna ku dilay, sababtoo ah intaasoo habraac baan u sameeyey buu yidhi.
Aryaadhaha, ama ah ka kitaabka ka kor mariyeen ambaha ka hoos mariyeen, nimankii nabadiidahay nacab nuuxuusayay naqdeen. Nimankii nabadiidahay nacab nuuxuusayay naqdeen.
War kalamaaney, talo loo soo jeeyey ciidanka lagu dheelmado waxay leedahay: kow, ciidanka deegaanka waa inay difaac ka galaan 1 kilomitir meel ka baxsan magaalada cadowga laga qabsaday, weliba dhifaysyo kala fogfog, meelaha la isdhihi karo Al-Shabaab way ka soo weerari karaan. Labo, haddii ay jirto magaalo u dhow magaalada la xureeyey taasoo ay Shabaab ku sugan yihiin, waa in ciidanka aysan midda la xureeyey ku ekaanin oo dagaal qaadaan. Haddii kale beddelkeed cadowga ayaa isu soo aruursanaya goobtaasi. Saddex, waa in ciidanka laga mamnuucaa balwadda uu ugu horreeya qaadka, kaasi oo keena dhafar xilliga hore habeenkii ah iyo jiif waa berigii ah. Afar, waa inaysan gawaarida dagaalka hal goob la iskugu geynin, taasi oo keenta in gawaarida hal meel ku gubtaan, gurmad la'aanna ay dhacdo. Shan, xerada ciidanka waa in laga ilaaliyo shacab wax xog ah ka gudbiya. Lix, meesha ciidanku degan yahay waa in ilaalo fog dhinac weliba ka jirtaa. Toddoba, xerada ciidanka waa inay ku wareegsan yihiin godad aysan baabuurta ka soo gudbi karin oo xerada ka fog. Siddeed, waa in ciidanka laga mamnuucaa mobaylada loo yaqaan smartphoneska ee mar weliba ay ku mashquulsan yihiin.
War intaasoo talaa hadday diidaan, naftooduna ma noola, dadkay difaacayeenna ma noola.
Now war waa idinka talooyinka bixinayee, goormay kalamaan khubarada militari noqot?
War intaasoo talaa hadday diidaan, mid kalaan ugu sii daraynaaye, difaaca ugu wanaagsani waa weerarka.
Caqligii wanaagsani Itaalinuu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsadaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, Jubbaland gulufkii xoraynta dalku waa ka bilaabatay. Maantana waxaa la sheegay inay qabsadeen deegaanka Jannaay Cabdalle, degmada Jamaamana kaabigay u saaran yihiinaa la yidhi. Hadda war ma haysiine, mar dhow waxaan rajaynayaa inaad maqashiin awowgoodla gubkii Bu'aale eegga waa kala wareegna.
Adduunyadu wareeriyo walwal iyo dhibaatiyo alla waya badanaye.
War waxaad ka tagtay wadka Ku samirtaa wixii muuqda waa qabo wahay waa tan oo kale.
Aryaadhaha, war heema haysiine, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska waa la ganaaxayaa la yidhi.
Cabdulla, war ma hayside, Boris Johnson oo ahaa kii la yidhi habraacyadii coronavirusku ku xadgudbay, xilkiisana saas ku waayey.
Wargooyin, ra'iisul wasaare Xamse sharci ma jebin, lamana ganaaxi karo.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Rashiid Sunaaq waxaa la yidhi baabuurka isagoo iska saaranoon suunkiiba u xiraynaa la arkay, kadibna 500 oo bawnaa lagu ganaaxaa la yidhi. Hadda inuu iska bixi karaan u malayha.
War qolada ra'iisul wasaare ganaaxday ma falan yihiin xoog badana?
War horaa waxaa u maqli jiray abkay doolli dilo qof nool maasu daahaa.
War ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi waa Hindi Afrika ka yimide ama qabyaalad loo ganaax.
War haddii lagu xadgudbay mau idaacadaha kacawdo.
War ma haysiine kalamaanay, gabadhii ra'iisul wasaaraha New Zealand ahayd oo markii muslimiinta masaajidka lagu weeraray tii la ogaa dhigtay, maanta waa iscasish. Naftarkayga oo Soomaaliya joogaana ka xumaaday.
Oo maqaraabaa tihiin?
War anuu gabadhaa waxaan ku xasuustaa iyadoo cunugeeda xambaarsan bay ka qayb gashay shiirkii Qaramada Midoobay, kadibna iyadoo miiska fadhida ilmi yaraa ooye. Innagana gabadha agaasimo laga dhigo ilmaheeda markaasaa ugu dambaysa, odagana warkii haba sheegin.
Aaga wargooyina uu wadla gubku gabadha mamuushin bay ka keeneen.
Muswa ka eedeena.
Aryaadhaha, ma maamul goboleedyad yaa yidhi kula shaqay mayno?
War kalamaanay, dad falanaa tihiine, gabadhu iyadoo ooyaysay iscasishay.
Yaa xaal lagu dhiftay?
Gabar ooysay waa xaal.
War wax laydinma sheegi karee, waxay tidhi qoyskaygii ayaan firaaqa u waayey, shaqadii qarankana ma diyici karo, haddaan isku wadi waayey waa ka tanaasulay, waana iscasilay.
Hayehee, qaranka miyay qoyskeedii ka dooratay?
War waagii New Zealand masaajidka ninka dadka badan ku laayey ee ra'iisul wasaaraha hadda iscasishay naxariis badan muujisay, abwaanguuroo ka gabyey wuxuu yidhi: aadmiga adduunyada ku nool kala akhlaaqroone, caqli iyo aqoon kala fogoo kala ammaan badane, axmaq aan waxgaran baa jiroo aragti dheerayne, Donald aynigiisiyo kuwa amarka soo siiya, odayaal doqoobaa nacayb uurka buuxiyeye, New Zealand inanta maamushiyo edabsamaanteeda, xikmaddiiyo awooddiyo kartida eebbahay geliyey iyo waxa Taraam la oriyey aad u kala dheere. Macnihiiyo ujeeddada haddaan idiin ogaysiiyo, masjid laga addimay duul muslima oo ku soo ururay, aqalkii Rabbina soo galoo waajib oofinaya, argagixisadii weerartiyo siday u eedaysay iyo arxankii ay muujisaan cidi iloobayne, Andren hoggaan aragti wacan ayaa loo aqoonsadaye, Allahayow islaamnimo ku beer, waa qof caaqileh, soo hanuuni Eebbow oo ka yeel addoon amarka kaa qaata. Marka hadda waddadii hanuunkay ku socotaa ahaanu malaynaa.
Waryaara kalamaanay, gabadhaas laysku raacinay gabarh fiican tahay ee warka guure ma gaarin.
War ma falan tahay mataasaa guura af taqaana?
Oo hadday af aqoon muxuu iska oominaayey?
War aniguna waxaan ku danay.
War kalamaanay, abdheed ma tihiine, maalmahan beledkii arligii oo dhan wardaxaashi ninkeedaa qabsaday. Nin la yaabayna wuxuu yidhi: wardaxaashi ninkeedu dadka sow kama waalin, wareer sow kuma beerin, anna sow ma war doonin, wakhti dheer dabadiina warkasaan ku ogaaday ileen waaba nin waalan.
War werdaxaanshidun isin sheegasan warjahay idin nagday reer Koonfur Galbeeda.
War Abwaan Khaliif Faarax Xayirna wuxuu yidhi weriyaheenni Jamaal oo la weydiiyey daraato wardaxaashi ninkeeda, waxa uu ku jawaabay waa wasiir alcadaalo.
Wadhafiyo shimbirihii warisuma hayaani wayaragnima la'aanayba.
Wargooyin, Cali Xaraadho la yaabay Jamaal wuxuu yidhi marka uu leeyahay xafiiska ra'iisul wasaarahan soo wacay, asagu ma Jabaan bu ahaa? Qofkii Soomaaliya Soomaaliya waa iman karaaye, mise dembi buu isku ogaa?
War Koonfur Galbeed war maku haytana? Madawiine Xasan Sheekh golaha wasiirada Koonfur Galbeed shir gadoomiye.
Warmadayo Somaliland war uma hayside, diiwaangelintii way ka socotaa.
War laftigaagu gaboosow adigaan war ka hayne, Berbere waxaa lagu qabanayaa haa layidhi dhoolatus dowladda Maraykanku hoggaaminayso oo 30 dowladood ka qayb galayaan, 30kaasna Soomaaliya ka mid a.
War dhoolatuska Maraykanku ku qabanaya Somaliland shaki weyn baannu ka qabnaa, sababtoo ah Soomaali weyn buu ku soo daray, midnimana waa tii lagu kala tegayoo mar hore lagu heshiin waayey.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana waxa uu yidhi: how Wada jir waa la diidayo, waa nin walba yaa waayihiis. Wada jir waa la diidayo, waa nin walba yaa waayihiis.
War kalamaanay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, bishaaraan idin hayaa bilkhayr dhaha.
Aroos wadareed maa jiro.
War ninba meelay uga dheggan tahay. Qoysaskii arigooda shabaabku gumaaday ayaan dhoweed.
Lotari maa soo baxay?
Wareedhaa dad falanaa tiinahana wareerinine. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa arigoodii ari ka badan guddoonsiiyey, wuxuuna yidhi ciidanka xoogga dalkaa idinkugu deeqay.
War Jenaraal Daawud Yare maadan dhexdeed marka.
War qoysaska adhiga la siiyey ma dhaheen galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galay?
Aryaadhaha adduunyada waa ayaanba ayaanaa la yidhi. Maanta waxaa xijaabtoo tii alla u timid fannaankii allaha u naxariistay Maxamuud Xaaji Cali Gaaywarow la dhihi jira. Wuxuuna ku xijaabtay Gaaywarow naftirkeer oo Shabeellada Hoose ku taalla. Hadda Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii jinna inuu ka waraabso.
War Allah u naxariisto fannaankay. Waxaan ku xasuustaa gacaaladaydii, gacaaladaydii, gacaaladaydii hay gowracdii garta u daaya.